Tababar ku saabsan sar u qaadista xirfadda macalimiinta oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena gobolka Bakool, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Tababarkan oo socon doono muddo 5 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya 25 macalin oo wax ka dhiga iskuullada ku yaala gudaha magaalada Xudur, waana tababar kor loogu qaadayo aqoonta xirfadeed ee macalinnimo. Waxaana tababarkan qabsoomidiisa isla kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jaamacadda Ummadda. Ugu horeyn waxaa tababarkani ka hadlay kormeeraha guud ee waxbarashada degmada Xudur, Cabdulaahi Aadan Cali Disow, iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh, waxayna u mahadceliyeen wasaaradaha hirgeliyey in tababar lasoo gaarsiiyo macalimiinta wax ka dhiga iskuullada ku yaala magaalada Xudur.
May mahadnagay yani dadkii tababarkan haqalqaali oo anka horeyta dowladda federaalka oo la haanmarsi dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed, markii dambena la akhiji yani markaa iyo degmadan Xudur ama gobolka Bakool, gaar ahaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada. Tababarkan oo 25 maalin ku qayb gala doonta, insha Allahu tacaala, Ilaahay idin shay oo ninka ekaada doona maalinta Arbaade un hani hiigta iyo tababarkaasa qaada doonaan.
Runtii waa wax muhiimaddeeda leh in maanta halkan lagu qabto seminaar magaca dowladeed ku socda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkiiba nooga yimid. Run ahaantii hadda ka hor kuma aana xirnayn maamulka federaalka iyo maamul goboleedkaba. Waa barnaamij bilowday, insha Allahu aan rajayn doono inuu sii ballaaran doono. Runtii seminaarka waxaa soo qalqaaliyey ama soo diyaariyey Jaamacadda Ummadda iyo UNICEF oo wada jira. Waxay ugu talagaleen afar qaybood oo qaybtiiba 14 casho ay tahay, balse ma noqonin sida gobollada kale ee meelaha lagu qabtay.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Bakool, Cabduqaadir Nuur Cadow Cabduqaadir Gooni, ayaa macalimiinta tababarkan ka qayb qaadanaya kula dardaarmay in ay laba jibaaraan la dagaalanka jahliga, ayna u dhabar adeegaan duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan, tanina ay u tahay bilow wanaagsan.
In badan aan baadigoob galnay waxbarashada gobolka Bakool in wax laga qabto, laakiin maanta ayaa bilowgii rasmiga ahaa inuu noo yahay aan jeclahay in ogaansho lana ogyahay oo aan tirsannahay, walow workshop uusan jirin magacaqaadkaba intaasa horta ka muhiimsan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.